Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan waxaana ugu muhiimsan islamarkaana aan ku hayaa sheekooyin xiise leh oo update weliba xitaa runtii ku cajibin doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Qodobada barnaamijkeena aanu ku hayo islamarkaana aad ku cajibin doono waxaa ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo wiilkeeda Ansu Fati, halkee buu isagu aadi doonaa, iyo weliba Kyle Walker oo Milan isagu noqonaya saacada yar kadib. Weliba Erling Haaland taariikhda mise gool buu isagu u baahnaan doonaa si uu u gaaro amaba ugu yaraan farqiga u dhexeeya ninka ugu goolasha badan taariikhda inta sano isagu saxiixay kadib markaasi. Weliba sheekooyin kale oo cajiib ayaan ku hayaa. Arsenal oo sheegtay in saxiixiyadu ay doonan doonto islamarkaana aysan sidan ku daawan doonin suuqa kala iibsiga. Wararkii ugu waaweynaa update-ka ayaa qeyb ka ah oo aan kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, islamarkaana umuuro dhowr ah ayaan markaa diradda ku saari doonaa. Qodobada barnaamijkeena caawa aanu ku hayo waxaa ugu muhiimsan wiilka Ansu Fati. Ansu Fati wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Waa mid kamid a ragga cajiibka unbelievable-ka. Waa laacib ay adag tahay isagoo kale inaad soo heshid. Waa laacib sinaba markaasi aadan ku helinin, unbelievable, laacib quality leh markaan eegno. Markaas horta dhaawacyada ayaa canugan dilooday. Hansi Flick wuxuu yidhi: "Ninkan igama codsanin, hadduu iga codsadane te waa soo dhowaa, waa baxayaa, haddii uu joogana te waa caawinaya." Macnaha waxa waaye, hadduu baxayana ha baxo, haddii uu joogayana ha joogo. Laakiin saddexdii kulan ugu dambeeyey ninkan laguma soo darin safka, laakiin ninkan kooxda kuma jiro safka odaga uu leeyahay. Marka warkiisu waa cadyahay, marka kooxdana waa laga dirayaa, ama jeclo ama diid, adeeg ku taalla. Macnaha waa lagu diraya, waa lagu diraya bay taaganta Barcelona. Xaqeena u leeda Barcelona, sababtoo ah dhawaan bay fursad siisay, fursaddii kama faa'iideysan. Qofku fursadda mar haddii la siiyo, laba lagu siiyo, adiga haddaad ka faa'iideysan weydid, maxaa lagu siinaya? Ha, one chance one goal baa lagaa rabaa. Haddaad ka faa'iideysan weydid, ma jirto sabab adiga ma lagugu hadiyeeyo, adiga ma adiga keliya lagu noolyahay. No, macquul maaha. Sheekada cajiibka ayaan kuu sheegayo waxaa kamid ah, isla markaana aan diradda ku saari doono, nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan. Wiilka la yidhaahdo Kyle Walker waxaa la tilmaamaya final stage isagunu marayo, isla markaana heshiiskiisa nadiga kubadda cagta ee Milan aada qarka uu saaran yahay. Wararka ka imanaya wadankaasi Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, waxay sheegayaan 2027-ka inuu isagu gaarsiinayo heshiiskiisa, almost yani 26, 27, saas waay almost. Haddii lanjanu ku beerayaa mugta waa xilaareed iyo bar January, waa macquul, waa da ninkan. Markaa Milan marka hadal bay kula jirtaa, waana soo gabagabeynaya ninka Kyle Walker joogitaankiisa qalcadda Bayt Malaki, waa Baytal markaa Milan markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay ku waramayaan adiga kubadda cagta ee markaasi Man City, ninka Erling Haaland ah waxaa leeyahay go-aan buu isagu gaaray, 79 gool buu isagu hadda sidaasi ku leeyahay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi in hadda uu isagu joogo rikoorka markaa 60 iyo dhowr kulan isagu Premier League ka ciyaaray. Marka wuxuu ku lagu leeyahay marka goolal waaliya, marka 60 iyo 79 goolo hadda maanta isagu leeyahay, 260 gool ayaa markaasi hadda jooga ninkan, almost 260 gool saddexda xiliyaareed ee soo aadan haddii uu joogo Premier League. Ninkan wuxuu noqon doonaa taariikhda ninka ugu goolasha badan, shaki kuma jiro. Marka 200 oo gool inuu dhalinayo shaki igama jiro. Ha, 200 oo gool wuu baahnaanaya. Haddii misuu ku dhaliyey laba xiliyaareed, laba xiliyaareed kale haddii lagu daro bar kale, xiliyaareedkan barkiisa iyo labada xiliyaareed ee soo aadan, 2027-ka ninka ugu goolasha badan buu noqonaya Premier League. Rikoorka taariikhigana waa dhigi doonaa. Marka ninkaas sidaas baa leeyahay. Wararka ka imanaya nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay gacmo nabada bay ku jirtaa. Valverde ku ilaa daadiisu aad ogtihiin, Endrick, Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Laakiin anigu waxaan ka baqayaa, horan u dhihi jiray, haddana dhahayaa, naadigan iyo habfakarka marka la eego laacibiinta, sababtoo ah naadigan waxay ku fakaraysaa Waxyaabo badan oo markaa laga rabo markaad eegtid, waa lagu leeyahay xidigu waxay doonayaan sidaasi, buuq baa jira qolka labiska waa laisku dhagan yahay, buuqaas mar walba taagan. Marka taa haddii laga xal loo helo, Madrid gacmo nabada bay ku jirtaa baa leeyahay. Markaa Arsenal waxaa la tilmaamayaa in juhdi ballaaran ay ku bixinayso suuqa kala iibsiga. Welihan bay rabtaa Arsenal inay soo qaadato markaasi. Waxaana markaa Arteta uu isagu su-aal laga weydiiyey Gabriel Jesus iyo Saka waa dhaawacanyin buu yidhi, waana weynay, waxaan rabnaa xidigana caawin kara, suuqa kala iibsigana ka helna. Marka almost Zubimendina xilaareedka buu isagu imaan doonaa. Zubimendi su-aal marka laga weydiiyey odagu Zubimendi wuxuu sheegay inuu juhdi ku bixinayo sidii markaa u dhici lahaa. Wuxuu yidhi xogaa umuuri baa dhiman in laga xaliyo heshiiska Zubimendi, waana iman doonaa. Marka Arsenal way ku dhawaaqaysa heshiiskaasi waqtiga ugu dhow, maadaama dokumentiyada laga saxo u baahan yahay keliya, kadibna almost waa dhan, buuq fara badan kama jiri doono. Markaasi ambalyaan leenahay Gunners. Arsenal waa sheeko kale markaa laacibka Zubimendi, laakiin Saka iyo xidigo badan bay rabaan booska inay xaliyaan. Xilciyaareedka soo aadan waxaa leeyahay nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la siin doonaa Lamine Yamal. Lamine waa mid kamid ah ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi taariikhda soo maray. Marka la eego, kama hadlayno hadda xidigaha, waa xidiga ugu fiican ba isagaa jooga. Marka Messi kadibna xidig kale oo ka fiicnaa ma jiro. Ninkan taariikhdii Barcelona oo dhanba Neymar uu la sameeyey, Messi ninkii ku xigay Neymar buu ahaa, inkastoo gool ahaan Suarez samey, laakiin markaan ka hadlayno fanniga iyo tayada iyo xirfadda markaan eegno, nin cajiib buu ahaa booska Neymar markaa fiirsa. Marka booskii Neymar hadda waaba la wareegaya xilaareedkan hadduu dhamaado, kan hadduu dhamaado, kan ku xigana waa goolihiisa waaba barbarayn karaa. Marka nambarka 10aad isagaa la siinayaa ninkii ahaa Lamine Yamal. Horta waxaa jira suuqa kala iibsigu hadaleyn badan baa markaa taagan. Amad Diallo waa mid kamid a ragga cajiibka, qiimihiisu uu kordhay, heshiis buuna kooxda ugu daray, 16 gool buu ku lug leeyahay. Xidigaha 21 jirada, 22 jirada markaad eegtid ee ku lug leh 22 gool iyo ka yar waxa waaye Palmer, Wirtz iyo Lamine Yamal. Amad Diallo Traorena waxaa lagu leeyahay waa xidig kale. United waxay u baahan tahay canugan taxadir gaar oo la siiyo. Ferguson oo kale wuxuu ahaa nin ka taxadiri jiray superstarada sida Ronaldo iyo ragga lamidka ah. Marka suuqa kala iibsiga caawa hal iyo laba haddaan eegno, isla markaana aan soo marno, horta waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Borussia Dortmund waxay Man United iyadu kala dooneysaa inay kala hadasho Rashford, walow Rashford Barcelona isagu leeyahay, aniga waxaan rabaa Barcelona yiri, Milan Milan iyo Dortmund Dortmund naga daaya buu yiri. Milan ayaa kala hadli doonta kooxda Chelsea, sida ay ku waramayso La Gazzetta dello Sport, wiilka la yidhaahdo Joao Felix, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Markaasi Milan ayaa markaa wiilkaasi suuragal ay tahay inay soo qaadato. Wararkii ugu waaweynaa waxaa sidoo kale ku jira oo la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta Everton ay dooneyso inay soo qaadato Willian, oo isagoo aad ogtihiin mid kamid ah ragga ugu cajiibsan lagu tilmaamo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyaduna waxaa leeyahay waxay aada u push gareyneysaa oo ay rabtaa in ay soo qaadato 67 milyan wiilka la yidhaahdo Andre Cambiaso, ninkaasoo difaaca markaasi aad garanaysaan, aadna loo daneeyo. Marka waan arki doonaa. Already heshiiska Arsenal iyo Kawal dhameeyey. Man United iyaduna weli waxay markaa isku daysaa inay soo qaadato xidiga markaasi Christensen. Christensen bay aada u push garaynaysaa. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga.